Suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, ayaa bartiisa Facebooka ku qoray aragtidiisa ku aadan dagaalada ka socda gobolka Sool, fariina u diray dadka reer Somaliland. Ciidamada qaranku waa u diyaar gudashada waajibaadkooda oo ah difaaca dalka iyo dadka Somaliland. Sidaasi awgeed, shacbiga Somaliland, miyi iyo magaalo, qurbajoog iyo qolqoljoog, dhammaanteen waa mas'uuliyad wadareed inaan ciidankeenna u muujinno taageero mug iyo miisaan leh. Waxaa kaloon shacbiga Somaliland u sheegayaa in ummadda reer Laascaanood oo hayb qabiil lagu beerlaxawsaday uu dagaalku ka qoto dheer yahay, waxaana dalkeenna ku soo duulay cadow meelo fara badan kala jooga, waxaana hogaaminaya guddida loo yaqaano G21. Raggaana waxaa ka mid ah Farmaajo iyo Faarax Macalin, waana guddidii loogu magacdaray kacaankii 21-kii Oktoobar. Ujeeddadooduna waa in qaranka Somaliland la dumiyo oo laga dhigo gobol Soomaaliya ka mid ah. Taasina waa riyo dhalanteeda. Calanka tawxiidku ku xardhan yahay ee Somaliland wuu guulaysanayaa, cadowgiisuna wuu jabayaa. Ummadda reer Somaliland waa inaan u muujinaa wadaniyaddeenna, midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Xukuumaddana waxaan leeyahay hadalkii hore uu yidhi Allaha u naxariistee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi: waxba samir ma liileeyo, ha sarwicin qofkaa jeeda, hana sigan mar mooyaane, bale saacaddeed joogta sabti nabada ha u riixin. Guud ee Subeer Awal, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye.